Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday inay aadaan gudaha magaalada Kismaayo, waxayna eedeeyeen hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaba caabuqa COVID-19 dalkeena Soomaaliya oo markaasi kor u dhaafay 1000 ruux. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay ruux dil u geysan rabay sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Fanaanka Saalax Carab oo ku xirnaa magaalada Hargeysa oo dib u helay xorriyadiisa. Muxuu yahay xanuunka u dheer Soomaalida UK murugada weliba geerida fayruska caabuqa COVID-19? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka aan idiin soo gudbinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto aad u xiiso badan ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku biloawno, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto weliba Senator Cabdulaahi Sheekh Cismaan ayaa waxay shir jiraayad ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna uga hadleen qaabkii uu u dhacay is-hor istaag lagu sameeyey maanta xilli ay ku sii jeedeen gudaha magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta waxa ay la socdeen wafdi siday meydka Allah u naxariistee wasiirka waxbarashada maamulka Jubbaland oo laga keenay dalka dibaddiisa, iyadoona magaalada Kismaayo lagu aasay. Xildhibaanada waxay sheegeen in diyaaradda looga reebay amar ka soo baxay taliska nabad sugidda ee Soomaaliya, weliba sidoo kale wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in diyaaradda loo sheegay in aysan bixi karin haddii ay wado Senator Fartaag, Senator Iftiin iyo weliba afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland Sayid Carab, iyadoona hogaamiyaha dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in markaasi inta badan is-hor istaag lagu sameeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno tirada dadka u dhintay ee cudurka COVID-19, waxaa lagu soo warmayaa in maanta keliya gaarayaan 51 ruux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wasaaradda waxay shaacisay in 57 xaaladood ee cusub ee COVID-19, taasi oo tirada guud ee ka dhigaysa 1054 ruux oo kiis dadka u soo ritay caabuqa halista badan ee COVID-19. Haddaba waxaa lagu soo warmayaa in maanta qora laga helay 57 ruux. Dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa lagu soo warmayaa in maanta laga helay 23 ruux, maamulka Puntland laga helay 17 ruux, halka maamulka Somaliland laga helay 17 ruux. Waxaa sidoo kale lagu soo warmayaa in 41 ka mid ay yihiin dadka laga helay caabuqa COVID-19 lab, halka 16 ka mid ah ay yihiin dhadig. Waxaa lagu soo warmayaa in ay bogsatay 8 ruux, halka saddex kalena ay u dhinteen caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay soo bandhigeen nin dhalinyaro ahaa oo ay sheegeen inay gacanta lagu soo dhigay xilli uu doonayay in uu dilo sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon ayaa sheegay in ninkaasi uu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana shacabka degmada Hodan ay qabteen xilli uu doonayay dilka sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska, kaasi oo ku sugnaa waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar oo gacanta ku dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayay inuu dilo sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayaa markaasi uu yiri gudoomiyaha degmada Hodan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay haar iyo weliba habeen u taagan yihiin si degmadan u noqon lahayd mid nabadoon oo ka horumarsan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, maadaama ay tahay degmada ay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, weliba hay-adaha iyo weliba wixii la midka ah. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno fanaanka lagu magacaabo Saalax Carab oo muddo ku xirnaa gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dib u helay xorriyadiisa kadib markii uu dhowaan xabsiga ee kasoo dhex duubay cod uu ku sheegay inuu yahay nin Yemeni ah oo u heeso keliya dalka Soomaaliya. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xadhigga fanaanka ayaa ilaa hadda caddeyn, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in loo haystay in uu ka wada heesay magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigta fanaaniinta weliba wariyaasha u socdaala magaalada Muqdisho, midaasi oo ay u aragto dembi laga galay qaranka. Arrintaasi oo dhowr jeer dhaliilo kala duwan looga jeediyay xukuumadda xilli ay ku doodo inay ka go'day gudaha Soomaaliya. Fanaan Saalax Carab oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Yemen ayaa sheegay inuusan marnaba abaal kala dhexayn fanaaniinta Somaliland, midaasi oo soo ifbaxayso cadaawad cusub oo dhowaan ka dhex qarxay fanaanka iyo weliba kooxda fanka ee maamulka Somaliland. Saalax Carab ayaa bulshada reer Somaliland, xisbiyada mucaaradka, weliba jaaliyadda Yemen ee gudaha Somaliland uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen.
Inuu dib u helay xorriyadiisa. Fanaanka ayaa muddo ku xidhnaa xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa, iyada oo ay lasoo daristay xaalad xumo caafimaad oo xilligaasina gebi ahaanba loo diiday inuu helo adeeg caafimaad. Waayahay saaxiibayaal, muxuu yahay xanuunka u dheer Soomaalida UK murugada weliba geerida fayruska caabuqa COVID-19? Murugada iyo weliba tiranyada ay huwan tahay geerida qofka aad jeceshahay, aabe, hooyo iyo weliba xaas, walaal, ehel ama saaxiib, waa mid ka mid ah waxyaabaha qofka soo wajaha. Balse hadda waxyaabaha coronavirus uu sababayo ayaa ah mid aad u ildaran oo ay dadka la ildaran yihiin. Xaqiiqda dhabta ee jirta ayaa ah in ujeedada tahay sidii qof kasta loogu ilaalin lahaa fayruska COVID-19. Kuwa aadka cudurka u ildaran waxaa xanuunka ugu sii daran inaanay awoodin in qoyskooda aanay la joogi karin. Kuwa dhintayna waxaa adag in sidii hore looga qayb galo aaskooda. Soomaalida boqolaalka kun ee ku nool gudaha UK waxay ka mid yihiin bulshooyinka sida ba'an uu u saameeyey cudurka halista badan ee COVID-19. Inkastoo tiro koob dhammaystiran aan lahayn, haddana dadka Soomaaliyeed ee cudurka u geeriyooday waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 40 ruux. Qoysaska ay dadkaasi ka baxeen waxa ay sheegeen in ay shahiideen maadaama ay u geeriyoodeen caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Muniir Maxamed Xaaji waa 27 sano jira. Aabihiisa Maxamed Maki waxa uu u geeriyooday caabuqa safmarka ah. Markastoo qalbigii ma ka bixin doono, ayuu yidhi Muniir Maxamed Xaaji oo aabihii u geeriyooday caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Aabbahay wuxuu isbitaal ku yaala gudaha London ku jiray in ku dhowaad 4 toddobaad. Muddadaasi aniga, hooyaday iyo weliba toddoba carruur ah ee ila dhalatay ma ayna arkin aabbaheen oo xanuunsanaa. Cunto xitaa uma aynan geeni karin. Waxaa keliya ee xaaladiisa inoogu warami jireen dhakhaatiirta caafimaad ee joogtay gudaha magaalada London, dalka Ingiriiska. Markiina loo sheegay geerida aabahay 8-dii Abriil sannada 2020, waxaana loo sheegay inaan diyaarsano aaskiisa. Waxaana loo sheegay inaynu arki karin meydkiisa. Markii aan diyaarinay aaskiisa oo aynu sameynay qolyaha ka shaqeeya aaska dadka, waxaana loo diiday inaan aragno meydkiisa. Marka la dhaqayay meydkiisa ayaa sawir laga soo qaaday la i tusiyey. Kadib aabe sidaasi ayaan ku aasnay, anigoo ka xun in la aaso aabahay. Muniir waxa uu kaloo sheegay in isaga oo keliya uu ahaa qofkii ka socday shantii qof ee loo oggolaaday aaska aabihiisa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu hadalkiisa ku daray: Aabbahay oo jacayl iyo naxariis nagu soo koriyey, Ilaahay ayaa naga jeclaystay. Waxa uu qadaray inuu u geeriyoodo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Weligayga waan xasuusan doonaa, ayuu yidhi Muniir. Aabbahay aad baan u jeclaa, ayuu yidhi. Dhanka kale, Injineer Bana Cali oo isagoo ka soo qaxay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya waxa uu soo gaaray gudaha magaalada London ayaa waqtigiisa waxa uu ku dhammaaday ama u geeriyooday caabuqa safmarka COVID-19 28-kii Abriil. Bana oo ka mid ahaa xiddiga kubadda koleyga Soomaaliya waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlnaa dib u soo nooleynta ciyaaraha kubadda koleyga. Isagoo ka mid ahaa mas'uuliyiinta sarsare, waxaa kaloo uu Baana ka shaqeynayay hay'adda gaadiidka dadweynaha ee magaalada London. Xaaskiisa lagu magacaabo Muna oo ay isku dhaleen afar carruur ah ayaa iyadoo ka hadlaysa tiiraanyada iyo weliba geerida saaxiibkeeda ayaa waxa ay tiri: Aabe la jecel yahay Alle ha ka dhigo, iyo weliba waxa uu ahaa shaqsi aad u wanaagsan, weligayga qalbigayga ma ka go'ayo, ayay tiri xaaskii uu qabay Baana ee lagu magacaabo Muna. Waxay intaasi ku dartay: Ma aanan waayin nin aan jeclaa oo keliya, balse waxaan waayay deeqsi oo aan weligay hilmaami doonin, kaasi oo ahaa lafdhabarka qoyskeena. Inta aan noolahay waan xasuusan doonaa, waxaa ilaalin doonaa xusuustiisa iyo weliba wanaagiisa, weligay ma iloowi doono. Muno geerida saygeeda waxaa u dheer in COVID-19 sidoo kaleeto uu dilay aabaheed iyo weliba adeerkeed. Khadiijo Maxamed Cali Kaar oo ay ahayd 60 sano jir Waxay London ugu geeriyootay cudurka COVID-19. Booqasho qoys ayay u timid halka, laakiin waxaa ka qodnaa goodkeeda. Waxay qabtay xanuun dhanka wadnaha ah oo hore loogu sameeyey qalliin. Inkastoo Khadiija geerideedu ay ka duwan tahay tan Soomaalida badan ee inta badan u geeriyoodaan caabuqa safmarka. Inkastoo Khadiija geerideeda ay ka duwan tahay inta dadka u geeriyooda caabuqa COVID-19, waxay u geeriyootay si markaasi halisa. Cabdalla Maxamed Cali Kaar oo ay walaalo ahaayeen Khadiija ayna ku geeriyootay gurigiisa, waxa uu BBC da u sheegay in naxdintii geeridii walaashiis ay xitaa saameyn ku yeelatay qoyska oo dhan oo ay ilmihiisu ay ku jiraan, maadaama sikadiisa ay u geeriyootay walaashiis. Walaashay xanuun badan lama kulmin, wax xoogaha ayay dareentay hargab, waxay bilowday inay qufacdo. Markii aan damcay inaan isbitaal aan u wado, way iga diiday oo waxay igu tidhi, ma rabo adigoon ila joogin inaan geeriyoodo. Guriga ayaan joogayaa, ayaan liigeen isbitaal. Kadib way seexatay. Waxa uu haystay inay jiifto dhowr saacadood. Markii aan qolka ku jiray ayaan shakiyey inaan la hadlo ayaan damcay, balse waxay ahayd qof meyd ah. Inagoo oohin weliba naxdin ku jirna ayaan wacnay qaybta xaaladda degdega ah. Waxaa inoo timid ambalaasta iyo weliba booliis. Kadib baaritaan ayay ku sameeyeen walaashay. Waxay inoo sheegeen inay geeriyootay oo ay geynayaan qaybta meydka ee isbitaalka, isla markaana aan diyaarsanayno qaabkii loo aasi lahaa walaashayda. Xilligaasi habeen ayuu ahaa, magaaladu way kala xirneed, xaalad adag ayaynu galnay iyo inaan raadino aaskii. Qoladii aaska waxay inoo sheegeen in xabaal wareed oo keliya ay ku aasi karaan, maadaama aan hayn qabuuro ku filan dhammaan meydka. Laakiin taasi waan diidnay, qolo kale ayaan maalin ka helnay. Waxay nagu qaadatay ku dhowaad 10 maalmood inaan walaasheenna u helno qabri, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Nasiib waxaan ku lahaa walaashay aniga oo keliya ayaa wejigeeda la i tusay. Ugu dambeyntii walaasheena Khadiija si fiican oo ku qanacsannahay ayaan u aasnay, Ilaahay ha u naxariisto, ayuu yidhi Cabdalla. Waayahay saaxiibayaal, warbixinta ay ahayd muxuu yahay xanuunka u dheer Soomaalida UK murugada weliba geerida fayruska caabuqa COVID-19 ayaa markaasi daawateen. Markan qaybaha kale.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waana geynta anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idin socodsiinayay. Waxaa idin leeyahay warkan warkiisa xiga, noole kulanti, xiga noole kulanti.